Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kooraskeena cusub, Adobe Illustrator. Kooraskan chapterkiisa koowaad, cashirkiisa koowaad, waxaan ku baranaynaa introductionka kooraska Adobe Illustrator. Ugu horeyn, hadda meeshan waxaa noo yaalo introduction. Waxaan ku hormarinaa waxay tahay paragraphka ah. Kooraskan waxaan ku baran doonaa softwareka lagu magacaabo Adobe Illustrator 2022. Versionka adeegsan doono waa Adobe Illustrator 2022. Haddaba wax badan ka baro Adobe Illustrator. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa toddoba su-aalood oo muhiim ah oo aadan ka ogeyn softwareka Adobe Illustrator. Haddaba maxay yihiin? Ugu horeyn, su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay Adobe Illustrator? Qeexitaankiisoo kooban oo sahlan, Adobe Illustrator waa graphic design application. Graphic designerska waxay Illustrator u adeegsadaan inay ku abuuraan ama lagu bedelo vector graphics. Marka Illustrator waxaa loo adeegsadaa waxay tahay waa vector graphics. Waa marka vector graphics waxay noqon kartaa templates. Marka templates waxay noqon kartaa in lagu bedelo ama lagu sameeyo ayaa lagu magacaabaa vectors. Templates waxay tahay waxyaalaha internet kasoo degsatid oo vector ah oo keliya ayaad Adobe Illustrator aad ku adeegsan kartaa, aad wax ku bedeli kartaa ama ku biirin kartaa, ama si manually ayaa gacantaada aad ku samaysan kartaa mid cusub oo adiga aad nashqadeyn kartid. Haddaba sawirada vector iyo garaafyada waxay ka samaysnaayeen, waa goorta uu soo baxay waay, waxay ka samaysnaayeen dhibco, xariiqyo, qaabab iyo qaloocyo ku saleysan qaacido xisaabeed. Marka qaacido xisaabeed ayuu ku saleysnaa goorta uu soo baxayay. Su-aasha labaad waxay tahay: yaa aas-aasay Illustrator? Waxaa aas-aasay nin lagu magacaabo Confidor John Warnock. Waxa uu soo muuqday qiyaastii, yani goorta uu soo muuqday, yani barnaamijka ama yani softwareka, qiyaastii waxay ahayd 28 sano ka hor ayay ahayd. Waa dabeeqadii 1986-dii. Nuqulkii ama softwarekii ugu horeeyey waxa uu soo baxay March 19, 1987-dii, 19-kii Maarso 1987-kii, 87-dii ayuu soo baxay nuqulkii ugu horeeyey ama softwarekii ugu horeeyey ee Adobe Illustrator. Haddaba waa maxay sababta loo sameeyey Adobe Illustrator? Waa su-aal muhiim ah. Adobe Illustrator waxaa la dhisay 1986, si hore u sheegnay. Waa goorta uu yacni dabeeqadii yani 1986-dii. Okay, haddaba nimaano kun sagaal waxaa Adobe Illustrator waxaa la dhisay 1986-dii, isagoo ah graphic design ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa font ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa iyo logo development application ayuu ahaa. Goobta asalka ah iyo ujeedada Adobe Illustrator waxay ahayd in la isku daro isticmaalka isla egyada xisaabta. Marka maxay ahayd ujeedada yani Adobe Illustrator? Waxay ahayd in la isku daro, ujeedada koowaad ee Adobe Illustrator soo bixitaankiisa wuxuu ahaa in la isku daro isticmaalka iyo isla egyada xisaabta ee xariiqda siman iyo qalooca iyo qaababka, iyadoo la raacayo nidaamka loo yaqaano Curves Bezier. Si hore usoo sheegnay su-aasha koowaad, waxaan kusoo sheegnay sawirada vector iyo garaafyada waxay ka sameysnaayeen, waa goortii la sameynaya, dhibco iyo xariiqyo, qaabab iyo qaloocyo ku saleysan qaacido xisaab. Marka Adobe Illustrator had waa graphic design ayaa loo adeegsadaa, waxyaala aad fara badan loo qabtaa, laakiin goortuu soo baxaya qaab xisaab ahaan ayaa loo diyaariyey, laakiin hadda ma aha. Okay, haddaan imaano su-aasha, waxaan joognay saddexaad ayaan joognay, oo ah yani waxaan kasoo aragnay in loo diyaariyay qaab xisaaba xariiqada siman iyo qaloocyo iyo qaababka, iyadoo loo raacayo nidaamka loo yaqaano Curves Bezier. Haddaba su-aasha afraad haddaan imaano, maxay dadku isticmaalaan Illustrator halkii ay ka isticmaali lahaayeen Photoshop? Waa su-aal aada u muhiim ah. Waxyaalaha ay kala duwan yihiin ayaa su-aashan ku ogaan doontaa. Waa su-aal aada u muhiim ah su-aasha afraad. Jawaabteedu waxay tahay: Photoshop waxaa inta badan loo isticmaalaa in sawirada lagu hagaajiyo. Barnaamijka ani oo ah Photoshop waxa uu ku habboon yahay in lagu tafatiro sawirada ama lagu daro qoraal ama sawir. Marka Photoshop iyo Illustrator aad bay u kala duwan yihiin. Photoshop wax gooni ayaa loogu tagaa, Illustratorna si lamid ah wax gooni ayaa loogu tagaa. Marka labadooda.
Waxyaalo aad u kala duwan ay kala duwan yihiin. Sidoo kale halkan waxaa nooga qoran Illustrator waxaa loo isticmaalaa waa vector illustrations, logos iyo graphics kale, kuwaas oo kor loo qaadi karo ama hoos loo dhigi karo iyada oo aan tayadu lumin. Waa mid aad u muhiim ah qodobkan. Marka barnaamijka softwareka Photoshop waxaa yacni uu kaga fiican yahay Illustrator waxay tahay, Illustrator wuxuu ku fiican yahay yacni waa high quality, waa qualitygiisa aad buu u sareeyaa. Mar walba designada haddaa ku samaysatid, yani qualitygiisa kama cabsanaysa, quality aad u qurux badan ayuu leeyahay. Halka Photoshop uu qualitygiisa uusan fiicnayn, sababtoo ah waa pixel baa. Hoos ayaan ku ogaan doonaa, practicalan waa sal arki doonaa, labadaba yani software waa isbarbardhigi doonaa. Halkan waxaan ku ogaanay in Illustrator yani loo adeegsado vector illustrations, logos waa lagu sameeyaa, branding dhan waa lagu sameeyaa, graphic design aad baa loo adeegsadaa, graphic design waxaa loo adeegsadaa Illustrator. Marka Photoshop waxaa looga tagaa sawir hagaajin, yani waxyaala aad fara badan Photoshop waa looga tagaa, laakiin graphic design hadday noqoto waxaa ku leh Adobe Illustrator. Marka haddaan qodobkan ka nimaano, yani haddaan ku celino intaan oo ah graphicskaas kale, kuwaas oo kor loo qaadi karo ama hoos loo dhigi karo iyadoo oo aan tayadu lumin. Marka korna oo qaadi kartaa, hoosna oo dhigi kartaa iyadoon tayadu lumin. Halka laakiin Photoshop uusan saas ahayn, maadaama Photoshop uu yahay pixel ayuu ku shaqeeyaa. Asla aragno si kooban. Photoshop waxa uu ku shaqeeyaa waa pixel waaye. Photoshop wuxuu ku shaqeeyaa waa pixel, halka aad ku sameyn karto cabirkaa rabto. Halkuu kaga fiican yahay Illustrator waxay tahay cabirkaa rabtid ayaa ku isticmaali kartaa Photoshop, laakiin Illustrator waxa uu ku shaqeeyaa waa vector. Waa saa hore usoo sheegnay, waxaa lagu abuuraa looguna bedelaa. Abuurista yani waxay noqon kartaa qaab manual inaad adigu ku samaysid. Bedeliddan waxay tahay inaad template ah internet kala soo degtid oo ah vector ah, kadib Illustrator aad ku furfurtid, aad wax rabtid aad ku bedeli kartid. Okay, haddaan nimaano halka cilad uu leeyahay oo ah yani Adobe Illustrator ma lagu sameyn karo cabir ka weyn 5 mitir. Waa qodob aad muhiim ah, cabir ka weyn 5 mitir ma lagu sameyn karo Adobe Illustrator. Marka hadda yani waxaa isbarbardhigaynaa Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Marka labadooda waxaa isbarbardhigaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay tahay waxaa isbarbardhigaynaa quality-ga, tan labaad waxaa isbarbardhigaynaa cabirka. Marka Photoshop cabirkeeda ma u baahan in yani la tijaabiyo, cabirkeed waxaa waaye ma xadiidana, laakiin waxaan iskala fiirinaynaa quality-gooda oo ah saa hore usoo sheegnay. Photoshop wuxuu ku shaqeeyaa waa pixel, pixelka wuxuu isla arkaynaa. Si lamid ah laakiin wuxuu ku shaqeeyaa vector, vectorka waa isla arki doonaa, cabirka waa arki doonaa oo ah Adobe Illustrator. Haddaan ku hormarno Photoshop, halkan waxaa u furan document ayaa u furan. Halkan waxaa samaysanaya marka rectangle yaraa soo qaadanaya, halkan ayaan ku sawirayaa. Si lamid ah fill aan u yeelaya oo ah color aan u samaysanaya, colorkaas blue ayaan ka dhigtay. Marka hadda saa hore usoo sheegnay, Photoshop wuxuu ku shaqeeyaa pixel waa. Marka pixelka wuxuu yahay isla aragno. Okay, zoom ayaan soo leeyahay marka. Okay, zoom ayaan soo leeyahay, zoom waa wadayaa marka. Okay, saa ujeedaan halkan waxyaalaha iiga soo baxbaxay ayaa lagu magacaabaa pixel waa. Marka Adobe Photoshop waa pixel, marka high quality ma aha, high quality oo laisku haleyn karo oo design aad u waaweyn lagu sameysan karo ma aha. Saa ujeedaan waa hadda wax badan aad u sameeyo. Okay, tusaale wax badan aad u sameynaa, anigoo soo qaatay single column aad soo qaatay, waxyaala aad fara badan aad u sameeyey. Okay, marka haddaa zoom dhaho, ila fiiriya sidoo noqonayo. Zoom haddaan zoom out aan dhehe, haddaan dhaho waa iska sakinaya, macnaha sidoo ahaan ka dhigaa. Saa ujeedid halka meeshaan yani waxba kama jira, laakiin haddaan zoom soo dhaho waxyaalihii aan ku sameeyey ayaan ku arki karaa meeshaan. Saa ujeedaan marka Photoshop waxay tahay sharaxadeeda kooban waa pixel marka, halka Illustrator asna isla aragno sidoo noqon doono. Hadda waxaa ii furan document Illustrator. Haddaad soo qaato si lamid ah shapekan rectangle haddaad soo qaato, halkan ku sawiro. Okay, colorkaas fillka aad ka dhigto. Okay, asna zoom baa soo dhaha. Marka kii hore pixel noqday, qualitygiisa waa isla aragnay. Kan hadda isla aragno, si walba zoom usoo dhaadid qualitygiisa mar walba wuu uu sareeyaa Adobe Illustrator. Marka mar walba yani zoom soo dhaadid, si walba zoom soo dhaadid, hadda waa wada ilaa yani kale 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 ku siinaya meesha u dambeysa ilaa gaaray. Marka saa ujeedin zoom waxaan ku sameeyey waa 64,000 ayaan ku sameeyey, waa 6,400 ayaan ku sameeyey boqolkiiba oo zoom ayaan ku sameeyey. Marka control zero haddaa iska dhaho oo fit on screen haddaa iska dhaho, saa ujeedaan had dib usoo noqday. Marka waxyaalaha kala duwan waxaa kamid ah qayb yani waa high quality Illustrator, halka Photoshop uusan ahayn. Si lamid haddaan tijaabino Saan hore usoo sheegnay, cabirka ugu weyn of Adobe Illustrator lagu isticmaali karo waa 5 mitir, kama badna. Haddaan dhahno Control N oo ah dukumenti cusub inaad samaysto, saa ujeedeen halkan centimeter ayuu yahay. Waxaan ka dhigayaa 6 mitir. Marka 6 mitir iima ogolaanayo. Saa halkan ujeedaa, widthkiisa wuxuu ka dhigay 5000, waxaa ka dhigay adi waa 5 mitir iyo bar ayuu ka dhigay. Marka ma ogolaanayo cabirka. Halka cilada kule ku xun yahay waxay tahay waa 5 mitir, yani 5 mitir kama badnaana, ma ka badnaan karo. Marka 5 mitirna badanaa laguma isticmaalo. Haddaan hore uu socono, hadda waxaan isla fahnay Photoshop, Illustrator waxyaalaha ay kala duwan ee muhiimka ah. Si lamid ah, su-aasheena shanaad waxay tahay: versionka noocee ayaanu isticmaalaynaa Adobe Illustrator? Koorskan waxaad ku baranaysaa Adobe Illustrator versionkiisu yahay 2022. Okay, su-aasha labaad waxay tahay: imise chapter ayuu ka kooban yahay koorskan? Waxa uu ka kooban yahay lix chapter ayuu ka kooban yahay koorska Adobe Illustrator. Okay, su-aashii ugu dambeysay ee toddobaad waxay tahay: maxaa looga baahan yahay ardayga baranaya Adobe Illustrator? Marka saddexdan waa saddexda ugu muhiimsan ee qof walba ee graphic design doonaya inuu barto, waa inuu saddexdan dhaqangeliyo ama ka badan. Tan koowaad waxay tahay inaad si maalinlaha aad u joogteysid ama ku celcelisid cashar walba macalin ku siiyo aad qaadatid. Waa inaad ku celcelisid, aad fahantid, aad joogteysid, aad internetkan wax uraasatid, oo ah su-aasha labaad. Xalka labaad oo ah inaad xog badan aad internetka ka raadisid. Keliya ku ekaan dhanka graphic design oo aad ka dooneyso, keliya ku ekaan waxyaalaha yar macalin ku siiyo oo yani sharxaada yani oo yani asagoo ilaalinaya waqtiga. Marka waxaa laga baahan yahay graphic design haddaad yani internet haddaad ku qortid, waxyaala aad u fara badan ku jiraan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad internetka aad ka caajisin. Xog walba aad graphic design aad ka dooneysid waa inaad ka raadisaa internetka. Midka u dambeysa haddoo ah oo qodobka u dambeeya waxay tahay oo muhiim waxay tahay waa dulqaad, sabar iyo inaad u dhabar adeegtid. Oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee meel walba furo u ah waa dulqaad, sabar iyo inaad u dhabar adeegtid, oo ah inaad ku celcelisid, aad u dulqaadatid oo aad joogtaysid, aadan marnaba ka niyad jabin, inaad ku celcelisid, aad fahantid, aad meeshii kugu adkaato aad yacni aad fahantid, aad raadisid xalkeeda, aadan ka harin, aadan yani iska dhigin meel. Marka halkan waxaan kusoo gabeyneynaa chapterkii koowaad, cashirkii koowaad ee introductionkeeni ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.